Hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay sidii looga caawin lahaa inay hesho ama loo sii daayo wiilkeeda oo magafayaasha ka ganacsada Soomaalida tahriibta ay ku haystaan dalka Libiya. Ummadda Soomaaliyeed ayay ka codsatay in laga caawiyo wiilkeeda oo lacag badan lagu xiray. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Cali.
Iyadoo dhibaatada tahriibka ay tahay mid joogta ayaa saameynta iyo walwalka ugu badan waxay ku yeelataa dadka waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka. Hooyadan oo lagu magacaabo Safiya Xasan Hilowle waxay daris la noqotay murugo iyo walbahaar kadib markii lagu soo wargeliyey dhowaan in wiilkeeda uu ku xiran yahay dalka Liibiya, islamarkaana uu gacanta ugu jiro magafayaasha Liibiya. Waxaana laga dalbaday lacag dhan 8500 oo doolarka Maraykanka oo aysan hadda awoodin. Hooye Safiya hadda waxay joogtaa magaalada Nairobi, waxayse ku nooshahay xerada qaxootiga Kakuma ee dalkani Kenya. Sababta ay halkan u timid waxay ku sheegtay inay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ay u dirsato qayladhaan, waana tan iyadoo ka warbixinaysa dhibaatada haysata.
Safiya Xasan Hilowle waayo magaceegu. Wiilaa iga maqan, wuu uga tahriibay. Waxaa laygala soo hadlay anoon ku ogeyn tahriib oo Nairobi inuu ii joogo aan ku ogaa. Waxaa laygala soo hadlay Liibiya. Waxaa la yidhaahda, maxaan ku dhahdaa, hey Xuseen, ma garanaysaa? Haa, halkaanu Xuseen kuugu xiran yahay. Isagaa la iigu dhiibay. Wuxuu hooyo, waan xiranahay, waan soo tahriibay, meeshaanan joogaa, sar wareegsanaan ku dhex jiraa, qoree iridana la kala fadhiyaa, xornimo ma ay jirto. Habeenkii waa nala maalin habeen saan ku cadaabanahay, soon waa aan soomanahay, qoraxdaasaan dhexlanaa, qoraxdaasaan ku jirnaa, macnaha dhagaxa wareegsan dhexdiisa. Habeenkii guri adiga 3 mitir ahoon lahayn daaqadoo dhan oo iridda loo xiraa bis leh habeenkiina nala geliyaa. Macnaha meeshaasita kolley dhibuu ku qabaa. Aniga qof qaxootiyahaan ahay, qaxootiga Kaakumaan macnaha deganahay. Wax lacaga iyo wax aan ka dhiibo karo maanta ma jiraan. Awood haddii aan leeyahay anigu macnaha mana aan calacalin, idinmana imaadeen. Dhibka jiraa wuxuu yahay inaan awooddeyda kusoo furo karin, inaanan waxu hayn aan kusoo furto. Marka dhibka jiraa kaas.
Wiilkeedii curadka ayaa horey uga tahriibay kuna geeriyooday badda Liibiya, waxayna haatan ka dalbanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey inay ka caawiyaan sidii wiilkeeda loo sii dayn lahaa.
Aniga Liibiya baddeeda wiilaa iiga dhinta weyn. Wiilka weyn haddii uu ku dhintana walaalkiis inuu macnaha ku fikiraa inuu tahriiba maba umalaynaynba, waayo haddee ninkii dhintay oo badda ku shahiiday adiga xanuunkiisi aab weli ahaaye soomahan beerkayga dhinacuu ka go'an yahay. Kii macnaha dhintay ooyinaan u ooyinaan caway maalinba ooyinaa, waxaan u ooyinaa inaanan furo karin oo macnaha dhibkaas uu jiro. Oo qof qaxootiga maanta waa garan kartaa waxay haysa ma lahan. Wiil kale meel iguma maqno ma iiga shaqaynayo, adugu dhiig karow qabaa. Marka warkii maqldhi isagaa dhiigi ku kacay oo isagaa tabcaan. Anigan qaxootiga waaba iskaga soo tego, maanta waxaan jooga waad aragtaa Nairobi. Muslimka Ilaahay oo ashaata aan dhexdiisa iska soo galay oo dal jiroo dibad joogo oo ilmo dhalay oo xanuun qabanayo oo macnaha hilib muslin oo macnaha uu ku jiro oo macnaha u danqanayo qofkii islaam oo maanta aniga i dhaamo. Dadkaasaan iska soo dhexgalay inay i caawiyaan walaalahay wixii iga waxroon maanta oo hadalkaygu gaaro, inay i caawiyaan, ay naxariis macnaha bini'aadamnimo walaaltinimo ay ii fiiriyaan. Sidaasaan hadda meesha ku imid.
Ma jiraa marka ilaa iyo hadda wax gargaara kusoo gaaray?
Wax gargaaroo isoo gaaray ma ay jiraan, wax gargaaroo isoo gaaray ma ay jiraan. Ummadda rasuulka Ilaahay oo dal jirtoo dibad joogta hadalkaygu inuu gaaraan jeclaa lahay, oo ii arkaanan jeclaa lahay, oo ii danqadaanan jeclaa lahay, oo walaalahay i caawiyaanan jeclaa lahay.
Cid kasta oo doonaysa hooyadan inay caawiso waxay kala xiriiri karaan nambarkan.
Taleefonkayga igala soo xiriiri karaan. Taleefon baan leeyahay. Taleefonkaygu waa 22 43 46 59. Marka aniga macnaha dadkaan ka dhashana, aniga aabbahay madiyo ahay, aniguna madiyaan ahay. Aabbahay dad lama dhalan, adeerba ma yeelan weligay, anna dad ilama dhalan, aabbahayba ma dhalin. Macnaha dhibka jiraa wuxuu yahay qaraabo dhowow saas oo maanta waxay ii qaaraamay inaanan qabin. Wiilka aabihiis xerada qaxootigu ku nool yahay, waa nin weynoo macnaha dhiig kar qaba. Asagii ciyaalkan iskaga soo tegay isla joogan, asagana wuuba xanuunsanayba oo macnaha dhiigga ugu kaca.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.